Qofkii bili'aadana damiir leh uu eegan karaya maaha. Waa xaalad wallaahi billahi aad u cak. Taymaka laysku haya waxa weeye madaxweynihii waxna ma maqlayo, waxna ma qaadanayo. Yaa qaban lahaa haddayna qolada dhaqanku aanay qabanahayn? Xaggee loo soconaya bal waaye? Ma Ruushii Maraykan baynu ku soo dirnaa madaxweynaha? See la odhanaya dabaasay jara naguma matalo. Bulshadu waxay isweydiinaysaa halkuu gala Cabdirasaaq. Xaaladda gobolka Sool ilaa iyo markay heerkan soo gaadhaysay xukuumaddu xagee ku maqnay? Muuse Biixi waxaa ii muuqata in layidhi madaxweyne Biixi iyo dalkii ha laysu daayay, aakhiraha iskula dhacaane.
Siyaasi Nageeye Diiriye Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee reer Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda dhanka ammaanka ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiga ayaa hoosta ka xariiqay in guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu ka gaabiyey doorkii uu ku lahaa nabadeynta gobolka Sool. Dhanka kale waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in xaaladda ka taagan Laascaanood uu ku sameeyo tanaasul siyaasadeed. Waxaana ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray madax dhaqameedka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xukuumaddan roolka ay ku leedahay ah dadkii in abaabusho marka hore eedda iyadunbay ka timi gobolka iyo dhulka iyada ka mas'uul ahayd, iyana qaybteeda way maqan tahay. Marka Cabdisaaqo, xaaladda gobolka Sool xaalad la sii eegan karayo oo qofkii bili'aadana damiir leh uu eegan karaya maaha. Waa xaalad wallaahi billahi aad u cakiran, dadku say moodayaan maaha. Tusaale ahaan shalay oo kale dee koox dhaqanka ka mid ah ayaa yidhi annagu arrintaa waanu ka madax bannaanaha. Waxa keliyaynu sugnaa waxa weeye inay koox kalena ka dabaasay jara naguma matalo. Ummadda halka keliya u badqabtay ee maanta aanu filaynay Laascaanood inay ku badbaado iyo gobolkaasoo dhan caqligooda lagu kala tagaa waxa weye waa ka waxa weeye bahda dhaqanka. Dee kooxdiina haddii iyagii dhaqankiina intay kooxa noqday ay isqaybiyaan oo qayb tiraada naguma matalo kaba qaybgeliya qayb tagta, halkee loo noqonaya marjicimee? Xaaladda gobolka soo xaalad la eegan karaya maaha. Mas'uuliyiintii gobolka ka soo jeeday ee ugu horreeyay guddoomiyaha baarlamaanku ahna ninkii saddexaadeed ee waddanka ugu awoodda badnaa ama rukunkii saddexaad, bulshadu waxay isweydiinaysaa halkuu gala Cabdirasaaq. Cabdirasaaq gobolkan hagurasho badan buu ka muujiyey, way caddoo taa Ilahay ummaddiisa way ogyihiin. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan marka la isweydiiyo xaaladda gobolka Cabdirasaaq waxba gacanta uguma jiraan oo yaa ka awood badana gacanta ku qaban lahaa xaaladda Sool. Qofka ka weyna lagala hadli lahaa Cabdirisaaq Khaliif waayo. Gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif waxay isweydiinayaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan roolkii iyo qaybtii uu ku lahaa xagee ka dhacday, inuu xitaa dalka jooga lama moodo. Waxaan ugu baaqaynaa marka war horta guud ahaan mas'uuliyadda gobolkaa wixii ka dhaca amni darro, ceeb, fadeexad wixii ka yimaado xukuumaddaana iyada halkaa u saar. Xukuumadduna waxay ka kooban tahay sharci dejin iyo xukaam, iyo waxay ka kooban tahay sharci ilaaliy iyo fulin bay ka kooban tahay. Xukuumad intaasaa laysku idhaahdaa, eedda way wada leeyihiin. Madaxweynaha Somaliland Madaxweyne Biixi eedda hadduu isagu tii ugu weynaad uu qaatay, dee xukuumadda waa taa madaxweyne iyaguna taas bay ku hoos jiraan. Xaaladda gobolka Sool ilaa iyo markay heerkan soo gaadhaysay xukuumaddu xagee ku maqnay? Waxba halkaa ku raagi maayo oo taa in badan baa laga soo hadlay. Da'yartii Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay dalkii annagu naga burburaya. Muuse Biixi waxaa ii muuqata in layidhi madaxweyne Biixi iyo dalkii ha laysu daayay, aakhiraha iskula dhacaane. Ilaa xaqiiqadu waa intaasun. Kol haddii iyagii wixii kaloo dhan intay soo dhaaftay ee dhaqanka iyagii laftoodii ay qaybsameen, dee soo markaa macnaheedu maaha madaxweyne qarankii iyo Biixi bal waa halka iskala dhacaynu eegno. Dee xaqtaa laydinkuma laha. Kuwii shalay lagu kala baxsanayey ee xabaalaha galay in maanta la tabaa oonu tabnaa, dee waa kuwa nool ceebtooda weeye. Sidaa daraaddeed dee xaaladda gobolka Sool maalin walba qof bila'aadani inuu waxayla tahay sidaa waxaan ku baaqayaa nabad, dee baaqid way soo dhaaftay, wax sheegmo way soo dhaaftay. War biri xurmada lahaa baa lagu jiraa, bir Rabadaan baa soo socota, dadkani waa dadkeennii. Shiddo iyo dhib iyagu aanay abaabulin dibadda laga keenay baa u yimi. Xukuumadda keliya waxaa kaga soo hadhay kolba inay shir jaraa'id qabatay tiraada meesha argagixisaa gashay. Ereyga argagixisana wuxuu keenay dadka gobolka Sool deganaa inay isu qaataan iyagoo dhan in la shaambadeeyo, cuqdad bay ka sii qaadeen. Dee madaxweynaha dalka haddii uu qaldan yahay waa bashar, wuu qaldami karaa, ceeb maaha, laakiin dalka yaan lagu eegin. Taymaka laysku haya waxa weeye madaxweynihii waxna ma maqlayo, waxna ma qaadanayo. Yaa qaban lahaa haddayna qolada dhaqanku aanay qabanahayn? Xaggee loo soconaya bal waaye? Ma Ruushii Maraykan baynu ku soo dirnaa madaxweynaha? See la odhanaya? Bahda dhaqanka waxaan maanta aad u ta'kiidinayaan saa ugu dheganahay waxa weeye.
Dee meel ka dambaysoo loo noqdaa ma jirto. Waddanka halka keliya u weyse qabtay dhaqanka ahayd. Dee dhaqanka waxaan leenahay awyaal iyo adeerayaal, dee halka maanta saa maanta wuxuu wadaan qaybtiin idinkamaanaan filayn iyo idinka tafaraaruq idin galo. Shalay go'aamadii aan laga fiirsanay soo saareen golaha dhaqanka qayb ka mid, annagoon cid gaara, iyadoo cid gaara aan la durayn, madax hore Soomaaliya soo martay uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay baa soo dhoweeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed go'aanka beeshu soo saartay qaar ka mida iyo Sheekh Shariif go'aankan maxaa kaga jira? Waddankiisii maaha, inalama dego, ma maamulo. Maxaa u keenay Sheekh Shariif sida go'aankaas siduu uga farxiyey? Soo maaha go'aankaas wuxuu dabada ku hayuu salka ku hayaa inay Somaliland degin, soo maaha? War dalka ha loo turo oo annagu da'yar baanu nahay, dalka haddaad rogaysaan ballan dee waxaan isku urursan doonnaa markaa annagu dhallinyara aan ku midoobi doonnaa inaan idig dhammaan da'weyn inta weyn oo dhan inaan ummadda intaan idiska kin ururino meel laydinku xanaaneeyo laydi geeyo. Dee dalkii meesha ku wadaan meel ma ahe.
Waxaan ognahay xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan inay ahayd mid soo jiitamaysay oo muddo badan soo taagnayd, inkastoo barihii ugu dambeeyey ay si xooga usii kululaatay. Ka siyaasi ahaan iyo ka dhalinyar ahaan, arrimaha markay rogrogteen, halkay sartu ka qurunsan tahay? Maxay u digi leedahay xaaladdu? Halkayse ka soo bilaabatay?
Xaaladda gobolka Sool waxay u degi leedahay marka inta garashadaada ama caqliga ama biniaadamku uu dareemi karaa daraasiisa, waxay u degi leedahay xaaladda gobolka Sool. Sool uma baahana odayaal cumaamada isa saara, iyagu xabad joojinta way xakamayn karaan, laakiin odayaal uma baahna, xal siyaasi u baahanta Laascaanood. Xukuumaddii oo aad mooddo lafteedu inay meesha interest ka leedahay ah in buuqu jiro oo barasharka siyaasadeed ee culayska doorashooyinka lafta ay isaga ridda aad mooddo, iyo madaxweynaha laftiisii ood mooddo in xukuumaddiisa qayb mida la doonaya dalkaba in lagu duldumiyoona aan danba laga lahayn. Markaas horta waxay ka qudhunsan tahay xaaladda gobolka Sool xal siyaasi u baahan tahay, xalkii siyaasiga ahaana weli dhabadeedii lama hayo. Marka inta lagu soo noqonayo miiska wadahadalka oo qofka bini'aadankii labada qof hadday wada hadlaan wuxuunbay isku ictiqaadin ku heshiiyaan. Dee wadahadalkii siduu u imanaya haddii maalinba iyaguna idinkuna hadal tidhaahdaan, xukuumaddana hadalta, kuwaasina ay ka soo jawaabaan? Dadka loo danaynayana waa bulshada. Ka kursiga xaggan jooga maaha, qorada garaadadaana maaha iyagu madaxda, laakiin dadka loo bulshadii deegaanka oo daaduunka iyo darxumada iyo ehel baanu la nahay, dadkayagaa degan Sool, cidlagama xigto. Dhibaatada annaga si khaasa noo soo taabatay. Dadku adduunyada Ilaahay waxa ugu xun qofka qaxoontiga ugu daran, dhimashada qofku dhaanto ayargod lagu hubsanaya, laakiin dadka qaxayaa ka xun, hooyada iyo maatida iyo carruurta daaduunka gelaya midba meel ka dhacayo siday isu helaanaha dhow ay adag tahay. Marka xaaladda gobolka Sool markayn hadalka kusoo dhowaano, xal siyaasi u baahantay, xalkii siyaasiga ahaana dhabadiisii lama hayo. Madaxweynahana de waxaan ugu baaqanaa, baaq way soo dhaaftay oo wax la yidhahdaba la garan maaye, madaxweyne waddanka malaa waa lagugu dulduminayaa, bal dadka golayaashu, dadka xukuumadda kuwa dirsatee kuu fadhiya ama gobolkaaga kuu matala ama ku guuda qarankaaga kuu matalana, bal dib ugu noqo. Madaxweynaha intaasaan soo jeedinana, wax kaloo la yidhahdaa dee ma jirto, Cabdishaaq.
Muuqaal.